Magaciiguna waa Ikraam. Aniga ayaa maanta qeybo kamid a barnaamijka idaacadda idiin daadahoyn doona inta aanu hawada ku jirno. Waxaanse idinku soo dhaweynayaa marka hore barnaamijkeenii Haboon Podcast oo toddobaadkan aanu ku wareysanayno wasiirkii hore ee isgaarsiinta, wasiirkii hore boorsada isgaarsiinta iyo teknolojiyadda xukuumadii hore ee Soomaaliya, waa Injineer Cabdi Cashuur Xasan oo ku sugan dalka Denmark. Isaga ayaan rabnaa bar inaan marka hore aan ka wareysano buug uu kaga hadlayo arrimaha Soomaaliya oo wasiirku uu qoray, bal xog ku saabsan buuggaas oo dhowaan lagu soo bandhigi doono magaalada Gothenburg ee wadanka Sweden. Bal inuu xoogaa si kooban inooga waramo buuggaasi wax uu ka hadlayo. Waxaan jeclahay inaan qadka aan iminkaan soo geliyo. Dabcan wasiirkan waa uu ku jiraa. Kusoo dhawow barnaamijka Haboon Podcast.
Egran, adiga iyo farsamo yaqaanada aad iyo aad ayaad u mahadsantiin.
Adiga ayaa mudan, wasiir. Waxaan rabaa marka hore inaan mar kale ku yiraahdo barnaamijku waa barnaamijkaagii, kusoo dhawow. Anagoo ku faraxsan inaan maanta codkaagii aan maqalno, islamarkaana aan rajaynayno bal inta aan hawada ku jirno in aad bal xog kooban naga sii doonto, anagoo aan dadweynahana dhegeysanaya aynan uga sii hordhicin buuggan aad soo bandhigi doonto haddii Ilaahdo dhowaan. Inaan marka hore aan ku yiraahno, bal buuggan aad iminka qortay ee aad dooneyseen dhowaan aad soo bandhigto, maxaad ugu magac dartay? Goormaa ayaa bilowday? Maxayse tahay ujeedada kugu dhalisay in adigu aad buuggan aad qorto?
Egran, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waa inaad maanta marti aan idinku noqdo barnaamijkiina. Runtii waxaan lai nasiib u yeeshay inaan wasiir ka noqdo, dalkay u adeego muddo 3 sano iyo bar ah, 2017-kii ilaa dhammaadkii 2020-kii, oo aan ka ahaa wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyada dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kadibna markii sideedaba marka howl lagu dhiibo, waxaa jirta maalin ku xigta oo howshaas aad wareeji doonto. Markii xilkii aan wareejiyey ayaa waxaa ila soo gudboonaaday in wixii aan xog ahaa iyo wixii aan ogaa iyo wixii qabsoomay iyo wixii aan noo qabsoominba muddadii aan xilka hay, aniga iyo mas-uuliyiintii kale iyo shaqaalihii wasaaraddaba, inaan maaragtay la qaybsado bulshada Soomaaliyeed, anigoo dareemayay inaan maaragtay xaq laygu leeyahay in xisaab celin aan u sameeyo bulshada Soomaaliyeed oo xilkaas igu aamintay. Marka taas ayaad igu dhalisay in buug qoro siday bulshada u ogaato muddadii meesha aan joognay maxaa inoo qabsoomay, maxaan. Runtiina maaragtay bulshada Soomaaliyeed waxay aad ugu ooman tahay waxyaabaha annagana aad noogu yar, oo ah in dadka mas-uuliyiinta markay xilka ay banneeyaan inay bulshada la qaybsadaan wixii u qabsoomay, sidii markaa bulshada xogogaal ugu noqdaan ee ula qaybsadaan. Marka buugga magaciisa ayaa ka turjumaya oo ah Xog iyo Xusuus Reeb, in jiilka hadda joogan inaa xog aan siiyo ee u ogaadaan wixii noo qabsoomay, jiilasha soo socdana in xusuus reeb loo reebo, sababtoo ah buuggan wuu hari doonaa, laakiin waxaa laga yaabaa annaga adduunyada inaan ka tagno, laakiin dadka soo socda in wax loo reebo. Ujeedada kalena waxay ahayd in buuggan oo ku qoran afkeena hooyo, af Soomaaliga, in dhaxal loo reebo oo dhigaal loo reebo oo af Soomaaliga la kobciyo, oo buwaag badan oo af Soomaaliga ku qoran lagu soo kordhiyey maktabadaha ee af Soomaaliga.
Marka buuggan, inkastoo hadda sidaad noo sharxaysa uu yahay buug runtii aada xiiso gooniya lah oo dee dad badanna laga yaabo inay aada usii xiiseeyaan, laakiin waxyaabaha ku qoran nuxurka iyo waxyaabaha uu ka hadlayo, ma waxa uu diiradda uu saaraya oo keliya intaad adigu aad xafiiskaa haysay, mise waxaa jira si guud ahaan xaaladda guud ee wadanka, dhibaatooyinka iyo caqabadaha jira buu ka hadlayaa?
Runtii buugga wuxuu iskugu jiraa saddex qaybood, wuxuuna ka kooban yahay 10 cutub. Labada cutub ee ugu horeeya waxaan si kooban diiradda ugu saaray runtii dadka inay ogaadaan qofkan qoraaga buugga qoray muxuu yahay, in markaa barbaarinteydii, nolosheydii hore, waxbarashadii, shaqooyinkii hore aan usoo qabtay, qurbihii iyo waxyaabahaas inay xogaal u noqdaan. Toddobada cutub ee ku xigtana waa nuxurka buugga, oo ah wixii inta wasaaradda aan joogay, wixii aan noo qabsoomin, iyo wixii noo qabsoomayba inta bulshada aan la wadaago. Waxaana ugu muhiimsan sida sharcigii isgaarsiinta oo la meel mariyey, hay-addii isgaarsiinta qaranka oo la dhisay, astaantii qaranka .so ee la soo celiyey, istiraatiijiyada 5ta sano oo teknolojiyada iyo isgaarsiinta dalka ula dejiyey, iyo waxyaabo badan in si tafadiran dadka loola qaybsado, iyo cutubka ugu dambeeya oo ah oo aan kusoo jeedinayo talooyin lagu hagaajin karo siyaasadda dowladnimo ee Soomaaliya, oo aan ugu talagalay inuu cutubkaas abuuro dood bulshada, inuu ka dhex abuuro maxaa naga qaldan dowladnimadeenna ee u hagaagi leedahay 10 sano kadib, 30 sano kadib ee u hagaagi leedahay. Marka halkaasna waxaan kusoo bandhigay talooyin badan. Runtiina markaa caqabadihii iyo talooyinkana dhinaceygu waa is soo raaciyey, laakiin waa cutubka aan is leeyahay waa ugu muhiimsan yahay, oo ah in uu maaragtay wax badan oo bulshada dood ka dhex dhali doono markay ogaadaan xogta ku qoran meesha: maxaa naga qaldan, maxaana ku sixi karnaa, maxayna dowladnimadeena u caga dhiga la'dahay. Marka arrimahaas ayaan aad ugu faahfaahiyey. Waxaana rajaynaya qof kasta oo buuggan akhriya inuu wax badan uu ka faa'iidi karo, qof kasta oo doonayo inuu sooyaalka isgaarsiinta iyo teknolojiyada dalka wax ka qora ama wax ka ogaadana inuu marjac u noqon doono hadduu Ilaah yiraahdo.
Dabcan ma rabo inaan buugga hadda aad qortay aan su-aalo badan aan kaasii weydiiyo, bacdamaa waqtigiisii ay ku habboon tahay markuu qofka inta buugga ka akhristo, markaana waa suurtagal in inta fursadda lagu helo kale wax lagaa weydiiyo. Dabcan markaan diiradda saarno qodobka ah maxaa naga qalda, dowladnimadeeni maxay u hagaagi la'dahayna, waa jawaabteeda waa mid muuqato, cid kastoo caqli leh ay fahmi karto inay jiraan wax marka ugu horeysa Soomaalidu iyadoo sababteeda ay leedahay, cid kastaaba ha ku dhex jirta. Laakiin anigu su-aashan hadda iminka aan xiiseynaya waxay tahay, waxa weeye, saan ka warqabno wadanka waxaa ka hana qaada shirkado si gaara loo leeyahay ama shirkado private ah, kuwaasoo isgaarsiintii dalka la wareegay, oo qaarkood xataa ay ahayd in dowladda ay gacanta ku hayso oo maamusho. Marka in wixii dowladdu ay lahayd oo hanti dowladeed ah in shirkado ay intaasoo sano iyagu iska maaraystaan oo ka macaashaan oo haystaan, maxaa hortaagan in lagala wareego? Matalan, tusaale ahaan, telefonkii wadanka, furihii Soomaaliya oo kale, 25, 21, waxaa laga yaabaa inaan dowladaba ay maamulin. Anigu si guud baan u hadlaya, laakiin in waxyaabihii dowladdu iyadu ay xaq u lahayd ay la wareegto, maamusho, maxaa diidanaa ama diiday inay kala wareegto shirkadaha gaarka loo leeyahay?
Igran, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dhammaan intaa hadda aad u weydiisay waxaa laga helayaa jawaabahoodoo dhan buugga qofka markuu akhriyo, waana waxyaabaha ugu muhiimsan oo ah in xogta xaqa ay u leeyihiin bulshada Soomaaliyeed ee aan adeegaha u ahaa inay ogaadaan. Runtii shirkadaha isgaarsiinta dalka Soomaaliya waxay hana qaadeen xilli aysan dowlad dalka aysan ka jirin. Dowladnimadii way ka hor dhasheen oo hadda jirta. Runtiina wayna waxay u qabteen bulshada adeeg aad uga baahnaayeen oo markaa cid kale u qabatana aysan jirin ayay qabteen. Runtii horta aad ayagu mahadsan yihiin, in la bogaadiyana waa mudan yihiin kaalintooda. Laakiin dowladda sideedaba iyo shirkadaha ama shacabkaba, dowlad waxa ka xarigga ka dhexeeyo waa sharci. Dhibaatada waagii hore jirta waxay ahayd sharci isgaarsiineed ma jirin. Burburka ka hor dowladdii militariga ayadaa wax kasta iska lahayd, marka sharci looma samayn isgaarsiinta. Marka shirkadina waxay dhasheen xilli uusan sharci isgaarsiineed uusan dalka ka jirin. Annaka markaan meesha tagnay waxaan xoogga saarnay in aan dalka u samayno sharci isgaarsiin lagu maamulo, markaasna loo sameeyo xarig ka dhexeeyo shirkadihii iyo dowladdii. Sideedaba dowladda Soomaaliyeed ama dowlad sideedaba ama dowladaha hadda aan ku noolnahay, Denmark iyo Sweden, dowlad ma ganacsato ee dowladda waxay samaysaa regulations iyo sharciyo lagu maareeyo, lagu xakameeyo shirkadaha ayay samaysaa. Marka taas ayaa maqneed. Annaga marka waxaan kusoo dabaalnay in dalka sharci loo sameeyo, shirkadihii wixii xaqu loogu leeyahayna laga qaado, waajibaadkooda maarata wixii xaq u leeyahayna la siiyo, waajibaadka laga rabana maaragtay inay gutaan sharcigaas lagu maamulo. Marka dowladda sharci ayay wax ku maamushaa, sharciga ayaynu dejinay. Marka la yiraahdo maaragtay shirkadaha waagii hore maysan haysanin sharcigan ka hor ruqsad ay ku shaqeeyaan. Sharcigan wuxuu maaragtay waajibinaya inay ruqsad qaadaan, Oo dowladda qarash ay siiyaan. Wuxuu sharcigan waajibinaya spectrumka ama frequencyga ay ku shaqaysaan waa hanti ummadda ay leedahay inay maaragtay qarash ay ka bixiyaan oo aad u fara badan. Aan ognahay qiimaha adduunyada uu ka jooga frequencyga ama spectrumka lagu shaqeeyo. Waxyaabahaas oo dhan sharciga ayaa waajib gelinaya. Sharciga wuxuu kaloo maaragtay kusoo dabaalay in shirkadihii isku xirmaan oo qasab loogu dhigay in laysku xiro. Waxaa kaloo sharciga ku qoran in SIM card registration la sameeyo si loo ogaado yaa isticmaalay telefoonkan, faldambiyeed ayaa lagu sameeyey ama sida loogu talagalay ayaa loo isticmaalay. Marka dhammaan intaasoo dhan sharciga ayaa maaragtay xakameynaya. Doorka dowladdana waa dhinaca sharciga. Marka loo soo noqdo 252, 252 waxaa maamula dowladda, shirkadaha ma maamula. Waxaa laga maamulaa hay-adda caalamiga ee isgaarsiinta ee loo yaqaano International Telecommunication Union oo xarunteeda ay tahay Geneva. Number kasta waa in uu soo maro oo wasaaradda boosada iyo isgaarsiinta ay registrayso, waxaana kormeero oo regulate gareeya hay-adda isgaarsiinta qaranka oo annaga xilligii aan joognay aan la dhisay. Marka waxaan qabaa hadda in shirkadihii iyo dowladdii dariiqii iskula jaan qaadi lahaa inuu sharcigaas uu jiheeyey. Marka in waxyaabo badan oo dadweynaha ay tabanayeen inuu sharcigaas xalli doono ayaan qabaa. Laakiin sharciga waa curdun, wuxuu u baahan yahay dhaqangelin. Wax badanna hadda waa ka dhaqan galeen, laakiin dhammaan su'aalahaas oo dhan waxaa looga bogan karaa qofka marka buugga u akhriyo.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, wasiir. Dabcan su-aalahana dib baan u dhigan doonaa markii aan haddii Ilaah yiraahdo aan ku kulano magaalada Gothenburg oo aad dhowaan kusoo bandhigi doonto buuggan Xog iyo Xasuus Qor. Su-aalaheenin intaas ayaan kusoo koobaynaa. Adiguna aad baan kaaga mahad celinaya sidaad maanta barnaamijka noogala qayb qaadatay ee Habboon Podcast. Intayna mar kale dib ku kulmi doono, waxaan ku leeyahay wasiir, aad baad u mahadsan tahay, waxaana ku rajeynayaa guul iyo horumar, insha Allah.
Sidoo kale adinkana aad iyo aad aan u mahadsan tihiin. Guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.